Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagu gorfeynayay caqabadaha xuquuqda aadamaha ee ka jira dalka. Waxaana kulankaasi lagu falanqeynayay warbixin sanadeedkii komishanku uu soo saaray ee la xidhiidhay caqabadaha soo wajaha xuquuqda aadamaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay daneeyayaasha arrimaha xuquuqda aadamaha ee dalka, bahda cadaaladda iyo garsoorka, ciidamada booliska iyo mas-uuliyiin ka socday bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Cabdisamed Sacad, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankaasi.
Maanta kulankeena ujeedadiisu waxay tahay inaynu gorfayno oo aynu balfaaqidno warbixin sanadeedkii sanadkii 2021 komishinku soo saaray, caqabadihii xuquuqul insaan ee ku jiray, bal inaynu gorfayno, markaa inagoo dhammaystiran aynu isla eegno oo aynu ka soo saarno tala soo jeedimo la xidhiidha, maxaa la yidhaahdaa, ee hawshaas. Kadib aynu dabagalno oo aynu si joogtaa ula soconno tala soo jeedimihii aynu soo jeedinay, innagoo isku dhan oo ah daneeyaasha xuquuqda aadamaha, wixii ka fulay.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska ee Somaliland, xeerlaaliyaha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa ayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in laga wada hadlo caqabadaha soo wajaha xuquuqda aadamaha.
Maadaama falalkaasi ay nagu soo badanayaan, in dadka nugul, haddii ay noqoto caruurta, hadday noqoto dee imanka hablaha yarar oo dhibtaasi ay ku dhacayso, in guri kasta la gaadhsiiyo fariintaa oo arrinta laga feejignaado. Dhalinyarteenna falalka noocana gelaysana waxa weeye in wacyigelin badan laga sameeyo, hadday noqoto iskuullada, hadday noqoto meelaha iskugu yimaadaan.
Waxay dadku u dacwoodaan xuquuqal insaanka iyo u dacwoodaan inta faraha badan leh. Waxaan leeyahay marka haddaba arrintaa wadajir baynu u baahannahay inaan gacmaha iska qabsanno, oo hadday wacyigelin tahay iyo hadday baaritaan tahayba, hawshaasi hawl aada iyo aada u foolxun weeye, oo diin ahaan iyo dadnimo ahaanba wax foolxun weeyaan.
Marka aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa in dhibaatooyinkii dhacay iyo caqabadihii sanadkii hore dhacay inaynu maanta gorfayno, aynu isaga nimaadno, nidhaahno war waxaanaa dhacay, sidee looga gudbaa? Waa shay muhiima, waa shay aan ku bogaadinayo inta gacanta ku haysa ay kow ka yihiin Komishanka Xuquuqul Insaanka iyo ciddii ka taageerta howlahooda iyo olo socodkoodaba. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Si kastay ahaataba, wax kastaba dhacaba, inaan waxyaabaha khaldaadka ah maamul ama aynay inagu soo noqon waa mid aad iyo aad muhiim inoogu ah qarankeenna, waayo waxaynu doonaynaa horusocod iyo inaynu halkaynu joogno hore uga tallaabsanno oo aynaan raadkeenna dib u raacin.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi furtay guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Marwo Warisa. Waxa ayna daneeyayaasha kala duwan ee kulankaasi ka soo qayb galay ay u rajaysay in kulankaasi ka soo bixi doono guulo wax ku ool ah oo lagaga baxo caqabadaha jira.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu ka hadlaynaa waa waxyaabahaas oo kale. Markaas sidaa awgeed waxaan doonaynaa inaynu mar walba intaynu soo hadal qaadno inaan halkii kaga tegine aynu iska kaashanno oo ay dhammaato.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.